Iyo isdaad raacinta iyo kasbatada shacabka ummadda, Habar Jecladaa waalan ee Dhulbahanti la colooday baa kaga cawan ayaa kaga fiican. Sabab waan sababaynaya. Habar Jeclo intay soo carartay bay Berbera timi, xaafad laba qowl la yidhahdaan Ciise Muuse abtiyaashay dejiyeen, way magaaleeyeen beeshoodii. Iminka deegaanka Berbera laga doortaa. 1994 wixii ka horreeyey shaqo kuma ilahayn Berbera. Eg, waa xadaarad. Hargeysa yimaadeen, guryahay ka dhisteenba iyo dabaqyo. Gabiley bay noo dhaafeen, Gabiley bay intay ka guurguursadeen ay iska degeen. Booramaa baan ugu tegey berigii dhaway 2008kii markaan marayay, Booramaa bay joogeen. Queen, wallahi inantaasi way ii sheer garaysay lifekiiya. Ka waran? Allah ku barakeeyo. Bal Cali soo qabo buu kuleeyahay. Bal kanaan soo qabtay, aamusa kan dhagahala indhahala aan soo qabtay. Waa bal hadda dhegeysta, hadda aqoontii wataasi, bal dhegeysta. Waayo arag, waa kan isuga. Bal wuxuu ku hadlaynu dhegeysa.
War samafalo, waa ku salaamaya inaad.
Si akhlaaq leh ayaan doonayaa. Ma u hadli kartaa si akhlaaq leh mise waad iska degi?
Inaad kuma caayiba, adunbaa un maa boodsane.
Waayo, waxaad soo qoraysay Xisbigan Wadani loogadiisa noo dhig, adiga oo aad uga maroor dilacsan inaan calankii buluuga ah ummadda Soomaaliyeedna xidhanahay.
Maqlaysaa?
Waniyo waxaan ku weydiiyey xisbigan, waxaana tiri adeerkaabaad u niikan ayaad doonaysaa inaad u codayso oo xisbigan baad dhulka ka taagaysaa. Bal hadda dadka u cadday waxaad uga jeeday.
Eeg, dhegeyso. Eeg, hadalkayga hadduu waxaan soo qorayay ileen qof camaamihiye calanka noo dhig iyo xusbigayga noo dhig, dee midna kuma odhan adeer. Laakiin waxaan ku yidhi calankan iska dhig haddaa oo aad ajandaha xusbiga iyo waxa weye mowqifkiisa ku shaqaynaynin. Dadkuna way soo qori karaan inaan waxaa soo qoray aad sheegaysaan. Ku yidhi calanka noo dhig iyo calanka iska dhig, de waa kala laba in adeer.
Waaya, bal si qoraalkaagii aan ku noqdo haddaan beenkaa sheegayo. Bal yarkaada waa kan qoraalkaagii, waa kan. Waaye arag aawey sig, waa kan uu isoo baxayaa. Weliba laba jeer, dhowr jeer baad ku soo celisay, wuu fara badan yahay, waa qoraalka ugu faraha badan. Bal qoraalkaagan ku noqo, waa kan. Dee ma runtaa diideysaa hadda xisbiga taageersan tahay ajantaha xisbiga ha ka bixin, haddii kale qol ay ka soo furan, qol ayaan kaa soo furan. Kow, tan iska daa, tani waa tii dambe, taada hore waa tan. Waa tan. Si balaan eega, kuma dulmaya anigu, waxaan kuu diiday anigu waa ceeb inaad qofka biniaadankaa dulinto. Haddii ay wax iga kaa raaceen cafa, waad cafinaysaa. Sug aan soo saaro, waa kan. Dee ma runtaa diidaysaa? Haddana maxay nagu soo celiyey? Ma dhowr jeer baad ku soo celisay taa?
Maa ku akhriyay, waxaan kaa soo horsaaray, dhegeyso. Waxaan ku yidhi adeer, calanka Wadani meesha ka qaad, waana ku fahamsan in adeerkaa Muuse Cawar basaas u tahay. Intaa ma waxaan ku soo qoray.
Haa, waanigaa helay. Adeerkaa Muuse Cawar baad basaas u tahaye, waanu ku fahamsanaye, calanka Wadani meesha nooga qaad. Bal wixii aad uga jeeday bal ummadda u sharax.
Meesha nooga qaad, eeg, ha odhan meesha nooga qaad, meesha ka qaadde.
Waayahay, waa isla halkii una ku soco. Maxaad uga jeedaa markaa?
Dee in adeer, iminka markaad leedahay Wadani baan taageersanahay, waxa weeye dee Soomaali annagu waan ixtiraaminahay, dee dad Soomaaliyeed oo aan u helnahay oo waxa weeye dee Soomaali way fara badan tahay. Fahmaysaa? Kowdhe, may maqlaysaa in adeer?
Si fiican, ku soco, ku soco dee.
Malay maqlaa horta? Ha, dee in adeer isku siyaasad iyo isku mowqif iyo isku ajende iyo dee isku waxa weeye.
Yar gala, muur gala, muur gala.
Muur yar gala.
Muur gala, muur gala. Burco, Burco, muur gala oo.
Muur yar gabaa.
Aryaxyo, adna gal muur.
Ha, muur yar gabaa.
Yaxya, muur gala.
Samafalow, in adeer waxa weeye ha, Yaxya, muur gabaa. Waxa weeye samafalow, in adeer, dee horta xusbiga Wadani dee waxa weeye reerna ma laha, oo adigaba dee adeerkaa Xamar Jooga dee guddoomiye ku-xigeenka ah, oo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo nin Habar Jeclaabaa dee guddoomiye ka ah. Waxa Garxaajis kaga jira waa Ciro oo waxa weeye xusbigaba dee maanta xubinuu ka aho, dee waxa weeye musharaxa waxa weeye ka doonaya. Hadduu waayana bariis ka tegayo. Waxa weeye haddii maanta doorasho la qabto, aroorta wuu iska tegaya, laakiin Xirsi tegi maayo, guddoomiyu ahaanaya. Anigu laakiin waxaan ku yidhi in adeer, dee haddaad xusbiga Wadani taageersan tahay oo aragtida aad xusbiga la dhacsan tahay, dee calanka Soomaaliyeed dee inagoo ixtiraamayna oo dad Soomaaliyeed oo walaalaheena ay yihiin oo sharaf iyo karaamo u hayna oo waxa weeye wanaagooda iyo horumarkooda jecel, dee laakiin in adeer ma qurux badnaa inaad waxa weeye isagoo markiisii horeba xusbigan dee iska waxa weeye qolooyinka ka soo horjeedaa, Ay dhaliilo u raadinayeen oo iyagu waxa weeye marka hore waxa weeye booqo badan waxa weeye loo samaynayey. Haddaad adiguna iminka aad waxa weeye intaad shaarkala soo gashato aad taa waddanna waa taageersanayd, waxaa caddaynaysaa, waxaa caddayn u tahay in xusbiga Waddani ula shaqeeyo Soomaali weyn. Annaguna waa ka hadhaynaa tareenka, markaa waa iskaga degaynaa. Marka anigu intaasaan kuuriyey, hadday xumaan u aragtayna de waxa weeye waad ku socon kartaa inaad, laakiin Soomaalidaada iyo calankaaga iyo waxa weeye calankaaga buluuggaa iyo hawlahaaga kale iyo waxa weeye waxaad adigu aaminsan tahay iyo waxaad jeceshahay waad taageeri kartaa.
Laakiin calanka Buluuga Waaye, waxaan kugu gartay calanka buluuga inaad diidantahay, waa number one.
Maanta
Number two, waxaad tiri adeerkaabaad u shaqaynaysaa. Adeerkay Muusena anigu xisbigan baaban ka tirsanaaba, anigu Wadani madaxda reer Sweden baan ahaa, madaxda Ingiriiskaan ahaa. Iminka intii aanan Happy New Yearkii sanadkan 10-kaa bilood wixii ka dambeeyey aanan Soomaali weynba caadi calanka u qaadan. Marka aad leedahay adeerka Muusena, ninka qoray baraha bulshada tusay baaban ahay, gidaar walba tusay inuu ninkaasi nin ahlunaara dhigi cabi yahay, waana in adeerkay. Adigu markaad leedahay Muuse aad doonaysaa inaad noo fashisho, ujeedkaaguma wuxuu yahay uunoo keliya aqoontaada oo dhani niyo? Haddii aan markaa shaar caadiya soo qaato oo calanka aan istaba dhigo, markaa miyaad raalli ka noqonaysaa? Ma calankan buluugaa tuur baad leedahay, siduu Baabulaa iyo Liibaan Cadaala igu yidhahdeen oo adeeradaay?
Dee inaadeer eeg, anigu waxaan ku yidhi samafalow, inaadeer horta qofka eeg hadalkiisa lama duwo. Anigu waxaan ku yidhi qof xora baad tahay, Waddani baad taageeri kartaa, UCID baad taageeri kartaa, Kulmiyaad taageeri kartaa, ururada kale ee waxa weye la midka ah waxa weye iminka iyagu saaxaadda siyaasadda kusoo biiray taageeri kartaa. Waa marka arrimaha Somaliland ee siyaasadda ee masayrka dadkan iyo dalkan waxa weeye waa 5 milyan oo ruux ayaa siyaasadooda iyo masayrkooda iyo waxa weeye meeshii loo jahayn lahaa lagu jaangoynaya. Ku leeyahay adoo nin Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo waxa weeye calankaaga buluugaa sita oo waxa weeye arrimahaaga aaminsan oo waxa weeye nin Somaliland u dhashay oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo waxa weeye u dhashay baa tahay. Maalintaada xusbiga Kulmiye ka hadlayso, adoo dee waxa weeye personal ah oo samafale macalin jaamaca oo aan calan buluuga xidhnayn oo waxa weeye dee calan dharkiisa caadiga xidhan oo dee dadkaaga iyo dalkaaga wax u tilmaamaya soo fadhiiso. Maalintaad Waddani taageeraysa adoo dharkaaga xidhan oo waxa weeye samafala ah oo deegaanadaadii iyo dalkaagiya waxa weeye hadday waxa qaldan aad aragto tilmaamaya soo fadhiiso. Maalinta kale ee aad leedahay dee Soomaali baan doonaya inay israacdo.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Weydiinaya.
Hal su-aal ayaan ku weydiinaya, hal su-aala. Waxaan eegayaa bal aqoontaada kale ayaan eegayaa. Waa Yaasiin baa isna soo galay. Waxaad iga warantaa laba su-aalood oo is saaran, iga jawaab. Xisbigan Wadani waad u doodeysaa. War Yaasiina, waa ku salaamay dhiyo. Xisbigan Wadani waa adigan u doodaya, kulley nin Garxadsina waa taan malaynayaa. War Yaasiin, bidaartaan kugu salaamay, waa ku salaamay.
War walaal, waa ku salaamaya, ku socod ku dhegeysanaya adiga akhyaarta dadka hoos jooga.
Waaye, waxaan doonayay walaalo, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anigu horta xaquuq baan leeyahay iyo xaq ayaan leeyahay. Xaquuq iyo xaq waxaan u leeyahay, iminka Ingiriiskaan deganay, haddana reer Sweden baan originally citizen Swedish aan ahay, haddana halkan baan ka codeeyaa. Xaquuqda uu ninka Britishka leeyahay baan leeyahay, xaquuqda ninka maaragtay madaxweyneaan ka noqon karaa, taliyaha ciidanka booliskaan ka noqon karaa, adduunka wax ii diidaya pilot baan noqon karaa. Waxa uu xaqa u leeyahay ninka Britishkaan leeyahay. Hadda weliba Sweden ma joogo, Swedenna xuquuqdaa tu lamidaan ku haystaa. Maraykan haddaan ka degana xaquuqdaa waan leeyahay. Carabta haddaan tago intaa in leeg baan yeelanayaayo, iyo mar haddaan baasaboor Yurubiyaana sito iima diidayaan. Haddaan Soomaali ahay, Carabta waxa weeye cagta hoosteedaa lagu gelinaya. Anaa Sacuudiga joogi jiray, laakiin haddaan baasaboorkaa sito waa la ixtiraamaya. Isku soo duub, maadaama Ilaahay uu Ilaahay xaquuqda ay siiyey, walaqad karamnaa bani aadama, aniguna aanay ahay iminka nin ummadda Soomaaliyeed ka mida, calankaa buluuga ah jecel, in la midoobo oo united one nation la noqdo, Soomaaliya ay noqoto dabada ka riixaya, hal calan inaan yeelano dabada ka riixaya. Marka ay noqoto gurigii aan ka soo jeedeen ku dhashay oo ololaya oo Gadabiirsi daaqada laga saaray, ood arkayso in ninkii xildhibaankoodii madaxa baca loo geliyey, annagoo Isaaqii aanu gelinay oo aanu dhibnay, muxuu la yidhahdaa, ugaaskoodii daaqada ka saarnay oo aanu profesorkoodii xilkii ka qaadnay iyo ururkiisii, oon Gadabiirsi dhibaatada 600 oo Gadabiirsi maanta jeelasha Isaaq ugu xidhan yihiin oo hawada ka saarnay, oo yacni aanu maanta aad ogay Dhulbahante taanu ka samaynay xasuuqii Sool ka dhacay ee aad og tahay, aanu intaas oo kunoo ciyaala baabiinay, intaasoo hooyooyin aan barakicinay, intaasoo qof kurka ka goynay, annagoo dulmigaa geysanay oo nin Isaaqaan ahay.
Oo wadankii lagu kala tegay, xaggan Awdal State, xaggan Khaatumo State, xaggan Ciise, xaggan xataa Fiqishin iyo Habargidiri aad aragtay ay raaceen Dhulbaante raaceen oo dee isku Buuhoodliyo halkaa wadayiinoo na laga wada sabto, Soomaali weyn dhinac walba naga martay. Anigu marka haddaan reerkaygiioo gubanaya, ilaan cidi uma maqne, ceello uma qorne, inaan u dooro xisbi Muuse Munaafaq dhaama, ninka ahlunaarkaa dhulmaadeerka weliba nahay, aan dhulka ka taago xisbigaan isleeyahay wuu soo baxayaa, Soomaalina wada hadal buu la geli karaa, at least wuu la hadli karaa, walaalnimadiina wuu soo celi karaa, aan taageerana. Bal adigu shacabka iyo intayna dhegaysanaysa ummaddanina maqlaysa, hal mar oo kale aan ku siinayaa, bal waxa ku dhex jira ka soo saar. Haddii aanad xisbiga iga sheeganayn oo aanad lahayn xisbiga niyo Garxajis baa leh, Samafalow, shaarkan buluuga ee xaaraanta aad deji.
Jaamacow, hal su'aal baan ku weydiinayaa niyow, intaad ninka hadalka ku celin.
Waad mahadsantahay.
Muwaadin, mar kaliya ii daa, waayo arag. Maya, waayo arag, markaa waayo arag kelmaddaa soo dhameeyo.
Ha, war idinkuna raalli ahaada intiina.
Anuu waqti ma haysteen, laba kelmadood meedh.
Raalli baan siinaya.
Waan ku siinaynaa Burco, bal ninkaasi ha soo koobo.
War raalli ahaada.
Markaa muwaadin baa ku xiga, Burcaa ku xiga, Yaxyaa ku xiga saa.
Ha, Samafalow, inaad horta waxa weeye su-aashaad weydiisatay waa good question. Waxa weeye inaad horta Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo waxa weeye waxay naga dhexeeya inaan calan keliya yeelano, inaan awood yeelano, inaan dowlad noqono, inaan dunida ka qayb noqono. Waa wax qof kasta oo waxa weeye Soomaaliya meeshuu joogo, ama qurba ha joogo, ama wadankii ha joogo, ama isteedada waxa weeye la samaystay ha joogo, waa wax kastoo qof kastoo Soomaaliya jecel yahay. Balse waxaa jirta inadeerow, adiga keliya oo Samafale Macalin Jaamaca ama inagoo Somalilanaba ama Somalilandba markaan iska dhigno, inagoo Isaaqaba oo qabiilkaa Isaaqa oo kuwii 60kiina calanka Soomaaliyeed geeyaya, natiijadii waxa weeye laga dhaxlayna aynu ognahay. Waxa weeye maanta ma haddana ma mar labaad inaynu inagu keligeen, iyadoo Soomaali israbin oo Puntland gaar u taagan tahay oo waxa weeye ay Koonfur Galbeed Soomaaliya Itoobiya gacanta ugu jirto, oo ay waxa weeye Kismaayo waxa weeye Kenya gacanta ugu jirto, oo waxa weeye aan ognahay DDS inay waxa weeye Itoobiya gacanta ugu jirto, oo Xamar gudaheeda ay joogaan 160,000 oo askari oo shisheeye ah, oo aanu madaxweynaha hadda maamulkeeda sheegtaa aanu iskoyska kilometer
Aniga Soomaaliya faalee kumaan odhan. Aniga maxaad igu diidantahay ra'yigayga?
Maya.
Soomaaliya maxaa kuu geeyey?
Maya, inaadeer eeg, aan de horta Samafale waad la hadasho, walaa dhegeysade, aanu maamulin inagu keliya
Dee haya ra'yigayga ra'yigayga iyo shaarkan ku koobnow, maxaad igu diidan?
Way dhegeysan adeer, inaynu calan Soomaaliyeed inagu maanta ku calan Maalinta gabaleeyahalkaad inaadeer maalinta la helo, Samafalow, inaadeer dowlad Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed oo doonaysa inay midoobaan oo caalankooda mid noqdo.
Inaadan maad ii daysid aniga waayo aragow.
Inaadeer anigu adaan ku wata.
Inaynu maaha dee Inaynu ee khaladka aad ku jirto niyo aniga
Adaan ku wata maanta eeg dhegeyso, maanta adaan ku wataa baan ku idhi.
Maya, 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 inaga jooji bas.
Laakiin
Anigu xorriyadaydaan ku weydiiyey, bal waxa ii diidaya ii sheeg. Hooyada iyo aabbahay baa ku noole waddankan baaba'ay ee kala tegay ee burburay inaan toosiyo, qaybtayda ka qaado, cidda mas-uulka ah ee maamulaysa ee sharafta badanna aan u dhiibo, anoo Soomaali weyn taageersan. Bal waxa ii diidaya isku soo koob eed leedahay shaarkan u dhig.
Waayo inaadeer, waxa weeye waan kuu sheegaya inaadeer, waxaan kugu soo gabagabaynayaa, war inaadeer, Somaliland 5 milyan oo ruux baa ku nool. Calankan iminka aynu waxa weeye meesha ay ku falaqaynana ma arki karaan, mana maqli karaan. Qofka sitana waxa u yaqaanaan Yuhuudiga inuu ka xun yahay. Markaad leedahay anoo calanka Soomaaliya sita wax ka bedelaya Hargeysa iyo Burco dadka jooga, dee inaadeer hortaajinaba ka bedeli waaye. Anigu calan aan kuuri xusbiyo anigu aan leeyna kuma odhan idhig. Mid qabiilkaygu leeyna kuma odhan idhig.
Waan fahmay.
Kumana odhanaya afkayga maaha inaadeer, ma fahmaysaa? Laakiin inaadeer haddaynu dee ayna kala soconno oo calanka buluugga ah waa calan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, dee inaadeer, laakiin Samafalow, bifadlan inaadeer adoo taageersan xusbigaaga iyo arrimahaaga, wixii adiga kuu gaara waxa weeye inaadeer aad ummadda ku dhiirigelinaysa, ku dhiirigelinaa kulo inaadeer ummadda Soomaaliyeed isu keen. Laakiin dee inaadeer masiirka waxa weeye 5 milyan ruux maanta aan qofna la soo marin karin Soomaaliya aynu qabanna iyo calanka buluugga ah haddii cirka qofku eega xitaa la xidhayo, dee Samafalow, inaadeer qoyskii wax ka bedelaya dee igama dhaadhicin kartid.
Waay, waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay.
Anigoo hadda wiil Garxaj, anigoo hadda wiil Garxaj baan ahay, calanka Soomaaliya in adeer dee waxa weeye ma qaadan karo, mana waxa weeye mana rabo, waxa weeye sababo badan oo jira awgood.
Waqti. Waaye, haddaba waad mahadsantahay. Bal waaye arag halkaa dhig. Waaye muwaadil, bal soco.
Jaamaco, waan ku salaamay. Jaamac Samafalow, anigu waxaan nin reer Stockholm, aad iyo aad baan ku salaamay.
Haye, waan kaa qaaday, soo dhowow.
Bal aniga hal su'aal baan qabaa. Waxaad ii sheegtaa hadda.
Message nooceeya ama qadiyad nooceeya aad gudbinaysaa?